Iyadoo uu maanta ku egyahay wareeggii labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka, waxaa maanta mar kale soo bandhigay cududiisa taageero urur siyaasadeedka Xaqsoor. Khayriyada bariga magaalada Boorama ayaa waxaa ku kulmay qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor ee degmada Boorama iyo weliba taageerayaashooda, kuwaasi oo lulayay boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirka iyo nambarka cidda ay taageersan yihiin iyo calanka astaanta waa urur siyaasadeedka Xaqsoor. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socda golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Boorama ha noolaato, Boorama ha noolaato, Xaqsoor ha noolaado, Somaliland ha noolaato.
Inaad dadku sii baraarujisaan saakana goobihii la isku yimaado. Waxaanu filaynay intaasoo goobood inaan halkan ilaa koona ilaa koona saa u maro, dhanka kalena waanu u maraynaa. Berri baki baanu nahay haddii Alla ilahay naftu gaadho.
Dadweynaha sharafta leh ee qiimaha ee qaayaha leh, haddii aanu nahay musharaxiinta xisbiga Xaqsoor, haddii aadna doorataan, waxaanu wax ka bedeli doonaa dowladda hoose dhibaatooyinka fara badan ee ka jira, sida albaabada lala baxayo waanu joojin doonaa.
Sida sharafta leh aad baan u salaamaya, waxaana leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdii waxaan u sheegayaa dhalinyarta degan halkan iyo dumarka degan, waalidiinta, in ay noogu soo bannaan baxaan maalinta codka ee u dambaysa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cadceeduna aad bay u kulushahay, annaguna aad baan u habsaanay. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum.
Geesta kale, musharax Axmed Sheekh Nuur oo ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor ee degmada Boorama ayaa xafiiskiisa ku soo bandhigay cududa taageero ee uu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama, waxaana uu taageerayaashiisa ugu baaqay in maalinta codaynta sida ay maanta iskugu yimaadeen ay maal codka u siiyaan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan u soconaa hadafkeenu waxa weeyaan inaan ka guulaysano dhibaatooyinka iyo caqabadahan hor yaalla. Haddaa ay doorataan, waxa jeesha yaalla waxa weeyaan maanta waxaad arkaysaan dalkiina, waad arkaysaa maanta halka uu taagan yahay, degmadeena waad arkaysaa markaad u fiirsataan. Anugu hadday doorataan, waxaan wax ka qaban doonaa dhinacyada adeega bulshada, public sectorska waxaan qaban doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Waxaan qaban doonaa inaan waxbarashada wax ka qabto, caafimaadka, xagga electriga oo kooraanka dhinaca wax ka qabto. Run ahaantii waxa weeyaan maanta markaad u fiirsato, dhici mayso baan ku idhi. Maanta waxaad arkaysaa in guryaha albaabada lagala baxaya maanta iyadoo bulshada waxba loo qaban. Waxaad arkaysaan inaan laba qof jago loo wada sharciyeynaya arkaysaan. Taasi haddaan meesha tago dhici mayso, walaalayaal.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda wararka Borama News, magaalada Boorama.